Idinku qoomaluud baa tihin.
Subxaan Allah.
Lacnatallaa caleyk baa tihin. Ilaahay gacantooyadu idinku cadaabaya baan ku yidhi. Markay naftiidu ka baxdo fi weyn baa gelaysaan.
Cadaabta eeg, ninkii oo faree la odhan jiray waa idinkaa arkaya dee walaal. War waan usoo noqon doonaaye, waxaad ila dhegeysataa khudbaddii xadiiska ahayda maanta uu ka jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shirkii Kulmiye. Bal jawaabta uu siiyey ninkii Cabdiraxmaan Ciro iyadana ila dhegeyso.
Waa markayga hala ii dhiibo, ma jirto. Maha baaskeeli yaroo ciyaar kaxsanaya ma jirto. Wallaahi haddii markayga la isii waayo, xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waaya, ha ku lugoyo taa.
Waa markayagii. Eeg, sheekooyinkii dee aan soconayn buu ka hadlayaaye. Bal horta niyo arrintaasi aan ku yaro horeeya inta labadaa qodob baan doonaya inaan laba midh ka idhaahda. Marka hore sheergaray barnaamijka, meel fog gaadhsii, saaxiibadaadna la wadaag, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna sanka ka geli. Okay, ninkii oofareen ee jabhaddii sameeyey oo dulmidiid wuxuu yidhi waxaa la shir buu qabtay jaraa'id. Niyo ninku waa jiri horta, waan yaabanahay anigu, nin dib jira weeyi oo jiriya. Hadda ninkaasi waxa lagu leeyahay nimcada uu ku jiro waan idiin dambaysiin doonaa. Waa kaa aad maqlaysaa, wuxuu yidhi qoomuluud, wuxuu yidhi balaayo, wuxuu yidhi waxbuu shaa u shubaya. Dee anuu afka kama odhan karaynayo, Ilaahay baan maxaynu ciyaarnaa dee. Markaa ninkani afar guri ayuu airportka agteeda ku leeyahay, beer buu leeyahay, beertiisa biyuhu kama go'aan, khudradda magaalada Hargeysa saa u keena. Nimco jaqaye, nimco Ilaahay markuu nimcada kaa saarayo balaayo muse caruurtiisu meelaha ugu sarreeya ka shaqeyn airportka waad yaabasi. Waa ninkii nin Mahdi Guuleed la yidhahdo sanadaa uga yimid ururkii wadaniga, waxbuu soo dhex maray, balaayaa qaadatay, beladii ku qaadatay kuma dhigto. Waa kaa meeshii ku casaaday, ku madoobaaday, siduu eekaa quruxda iyo nimcaduu ku jiray iyo baabuurtu ku socday iyo hoteeladu ka caweyn jiray, waa taa bala qaadatay. Buurta Gacan Libaax buu maska la seexdaa, injirta halkaa ku dishay, dulmi buu geystay. Booliskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu nimcadaa ku helay, ilay mayna shaqayseen nimcadaa iyo guryaha iyo eerboodada iyo beerahaas hadduna booliisku jirin. Waa kaa maalinta Ilaahay ku dhaqaajiyey booliiskaa siba la eegtay. Siday doontaba ahaatee, sheekadaas way iska soo afjaraysaa. Hadalkii Muuse Biixi ayaan doonaynay inaan midka idha. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu nedka u dhiibay nimankii, waxaanu hadal ku soo jaray reerbaashu baskiilad maaha, waa warcad. Eeg Cabdiraxmaan Ciro, inaad intaad inamo buurta korsiiso, Mahdi Guulooda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aad la xidhiidho, Qadarna aad u niikiso, Cabdirasaaq Khaliifna aad halkaa haddana tidhaahdo waa markayagii, ood shaadh reer soo xidhato, taasina ma qabato. Tusaalayaal yaryar baan marka rabaa inaan idin siiyo, dib baan idin celinayaa si aad taariikhda dhallinyaradan dambe ma fahansano. Waxay ku baraarugeen cadow baan haysta iyo waa markayagii iyo sheekooyinka siyaasaddu uga sheekay. 1990kii doorashaa ka dhacday Sanam dhexdeeda. Cabdiraxmaan Tuur iyo niman kalaa tartamay oo beesha Garxajis ka soo jeeda oo u matalayay markaa, maadaama shirku ahaa Isaaq dhexdiisa uuna Sanam. Cabdiraxmaan iyo ninkii nimankaa kale waxay ku kala hadheen. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: anuu beeshaydan Garxajis haddaan haysto, beelaha kale ee Somaliland, khaasatan beelaha Habar Jeclo oo codod badan markaa lahaa, ayaan anigu soo helaya. Okay, nimankii kalena waxay haysteen beeshooda keliyaata. Cabdiraxmaan bay qaateen. Eeg, ninkii markaa Maxamed Xaashi wuxuu watay Sacad Muuse ahaa, beeshiisoo keliyaat watay, Habar Awal. Wuxuu kaga badiyey Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariisto jannaha siiye, beeshii Habar Jeclaa taageertay iyo beeshiisi. Gaashaanbuur bay samaysteen, jeegaan. Okay, ninka hogaamiyuhu marka uu meel u sahaminayo beeshiisa uu wato, beelaha kaluu soo kasbadaa. Ina Cigaal, Allahu naxariistee, sidoo kale 1993 waxaa doortay beelihii Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo reerihii kale ee Somaliland. Sidaasoo Cabdiraxmaan Tuur kaga adkaaday isna. Sidoo kale 1997 haddana Habar Jeclo u koleyeeyey ina Cigaal, waa kii haddana Garxajsiya qaatay, Habar Awal uu ahaa oo balbahasha eeg. Sidoo kale markaa eeg, beesha Habar Jeclo waxaa lagula heshiiyey, saaqa kale waxay ku heshiiyeen in Beelaha Somaliland ee waaweyn ay labadii sanaba qola hayso. Tusaale ahaan, labadii sano Garxajis way dhammaysteen, labadii kale ee Habar Awal markay dhammaysteen waxaa la doonaya Habar Jeclo lagu wareejiyo. Dagaal sokeeyaa dhacay. Ina Cigaalinu 93 ka dega, 95 bay ahayd. Dagaal sokeeyaa dhacay, 97 baa laisla soo istaagay. Saleebaan baa la tartamay guurtidii iyo baarlamaanka dhexdeedii. Wuu u gaashaanbuureeyey, uu ka badiyey. Xaq bay u lahaayeen haddii shirbeeleed lagu noqon lahaa inay Habar Jeclaa markaa qaadan lahayd. 2001 baa laisla soo gaadho. Allah u naxariista ina Cigaal xisbiyo badan buu ku furay, ururaa la sameeyey, xisbi samaysaa lagu yiri. Saleebaan wuxuu sameeyey ciidan hoobeeya, salaadii buu kiciyey, mudaharaada maxay, ilaa Somaliland ba khatar gashay oo heer gaadhay inuu ina Cigaal iscasili gaadhay. Laakiin muxuu sameeyey? Cab Saleebaan laftiisii buu jeelka u taxaabay. Salaadiintii u doodaysoo Arab lahayd, Habar Jeclo lahayd iyo kuwo fara badan ayuu iyagana jeelka u taxaabay. Hayaay baa ka dhacday, wadankii baa la qili. Miyaa laysku joojinaya adeer? Laysku joojin maaya layidhi. Salaadiinta beelo yaroo Somaliland baad madax ka tihiin, anna Somaliland oo dhan ayaan madax ka ahay. Okay, haddii xilligaas aan xisaabta la furan shirbeeleed lagu noqon lahaa, beesha Habar Jeclaa xaq u yeelanaysa. Siilaanyo uu fikiray, doorashuu galay, waa kii Saleebaana guurtida galay, waa kii Udub la saftay, waa tii sheekadii sii socotay, tiina Cigaal baa socotay. 2003dii Siilaanyo markii laga helay, isma waalwaalin, mudaharaad muu samayn, reera buura muu fuushiin, aayar buu aqbalay iyadoo aada ugu adag tahay. Xilligaasi beelaha Garxaji, Habar Yoonis iyo Ciise Muuse iyo Samaroon ayaa jeegaan isku ahaatee. Jeegaan garanmaa, layn dheer bay isku ahaayeen, waa taana bay garatay. Sidoo kale Siilaayana markaa uu fakeray, wuxuu waa inaad jeegaan kala hesho. Sacad Muuse iyo Arab iyo Habar Jeclo isku qaataysnaa. Sidaasuu isna ku guulaystay 2010kii, muu hadhin. 95 beeshii loo dhiibi lahaa 2010kii bay heshay, 15 sano kadib. Eeg, may bixin, may odhan waa markaygii. Dee way yidhaahdeen, laakiin yaa ka yeelay? Muuse Bixi markaa wuxuu leeyahay kuwo kalaa adeer gebgeb iyo dagaal. Saleebaan baa ku dayey, Siilaanyaa boodbooday. Muusaha laftiisa ayaa intee soo jeer la jilaabay, imise shaani buu qarxiyey. Waxan markaa in la isku jabhadeeye iyo sheekooyin iyo buuro la fuula iyo waxan horaa looga waayay. Dadkan la yidhaa reer Sheekh Isxaaq waa walaalo, Ilaahayba meel ku beeray. Waxay xoog iyo xiniya lahaayeenna Somaliland bay geliyeen, nin dumin karaama jiro. Beelaha kale ee lale Somaliland ay wada leeyihiin iyaguna ma rabaa dagaal. Dagaal iyo rabshad iyo buuq waxa inoogu filan Laasaanood. Ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka horjeedaa cadowga inuu difaaco. Inaa maanta inama buuro la saaro iyo huuhaana waxba ma qabanayso. Ragga uu leeyahay markaa maanta Muuse Biixi horaa loogu waayey, waxay soo jirtay 94kii dagaal baa dhacay, 97 waa la isku buuqay, 2001, 2003, 2005 baarlamaankii, 2010, 2002 alif waadogii doorashadii deega, 17kii shan baa ayaa ku dhintay Cabdiraxmaan Ruumaaji ilaa maanta. Okay, 2021, 23 baa la marayaa. Taas horta socon mayso. Wixii la isla garto ee la isla waafaqsan yahay in la qabto ma diidanin, laakiin in la isku buura fuulo iyo buuqbuuq iyo waxan sheekadaas socon mayso. Waa waantii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland meel fiican bay maraysaa. Nimankaana waa lasoo qabqabanaya, dembi weyn bay geysteen, sharciga waa in la hormariyo, laga aqbali maayo. Annagu haddaan nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo fareen aayar ha iska socsocda suuqa yeeli mayno, iyo qof kasta oo dambiile ah melihi. Xataa anugu kuwii maxay tahay 11kii August 2022 waxlaayey ilaa keenaan qaba waa dambiilayaal. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo nabadda dhaawacasa, xukuumad iyo mid kaleba, waa dambiilayaal. Waana in gacan lagu wada qabsado nabadan. Islaanta tamaandhada iibinaysa, ka suuqa joogta, ka bacadlaha, ka gaadhiga wada, ka nabad bay ku shaqaystaan. Cidna dowlad waxa ma siiso. Kursi qof meeluu ku korana dee adeerna kasba annaga cod baad nagu leedahay, dagaal naguma lihid inaad na geliso, xaq nooguma lihid inaanu soo baxno, kuyuu ku istaagno, aanu idinku gurno.
Iyo inaad marna dagaalna gelisaan, na qaxisaan, labada xaq nooguma lihida. Si fiican noo wada, idinku heshiiya adeer, wixii aad kusoo heshiisaan noola kaalaya. War cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiiya, share gareeya.